Guddida doorashada maamulka Galmudug ayaa shaaciyay jadwalka qabashada doorashada toddobada kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug. Warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiska guddida hirgelinta doorashada Galmudug ayaa lagu shaaciyey in maalinta berri ay bilaabayaan diiwaangelinta murashaxiinta doonaya inay ku tartamaan kuraasidaasi la shaaciyey, isla markaana doorashadoodu ay dhici doonto maalmaha Arbacada iyo Khamiista oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha January 2022-ka. Toddobadan kursi ee doorashadoodu ay shaaciyeen guddida doorashada Galmudug ayaa sumadoodu waxa ay kala tahay Hob 7, Hob 61, Hob 64, Hob 248, Hob 89, Hob 96, Hob 71. Maamul goboleedada dalka ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii shirkoodii madasha qaranka ee ugu soo dhammaaday Muqdisho waxa ay bilaabeen dadaal xooggan oo ay ku dardargelinayaan qabashada doorashada Golaha Shacabka. Shaakir Cali Xasan, Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.